8 sano oo uu xukumayay maamulka Koonfur Galbeed, maanta ayuu soo dhammaaday xukunkiisii, kadib markii ay gacanta sare yeesheen ciidamo mucaarad ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab ka helaya dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la wareegay gacan ku-haynta magaalada iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, marka laga reebo dhismaha madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee Baydhabo oo ay joogaan ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Itoobiyaanka ah. In laga adkaado Lafta Gareen waxaa soo dedejiyey laba qodob: gacansaarka ula lahaa Muqdisho oo ka lumiyey kalsoonida iyo taageeradii deegaankiisa iyo dadkii uu xukumayey, kuwaas oo maanta sida laga arkayey Baydhabo ka bilaabay dabaaldegyo waaweyn iyo soo dhoweyn diiran oo ay u sameeyeen ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka ah ee gudaha u soo galay magaalada, oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho, iyo doorasho degdeg ah oo uu kaga cararayey in qiil sharci loo helo, taas oo kooxdiisa ula muuqatay inay kaga adkaan karaan mucaaradka iyo ciidamada huwanta ah ee maanta gudaha u galay Baydhabo. Laftagareen iminka waxa uu ku sugan yahay, sida la warinayo, gudaha madaxtooyada ee maamulkaas, waxaana la sheegayaa in uu dalbaday meel uu ka baxo si uu xukunka u banneeyo, isaguna uu helo ammaan iyo meel uu kaga fogaado bugcaddii uu xukumayey muddadii 7da sano ahayd. Sida ay warisay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Soomaaliya, ciidamada dowladda ayaa hareereeyey aagga uu ku sugan yahay ee magaalada Baydhabo. Waxaa iyaguna jira warar sheegaya in diyaarad gaar ah uu kaga baxay. Kay tahayba, dowladda Soomaaliya waxa ay ku adkaysanaysaa in Muqdisho la keeno madaxweyne Lafta Gareen isagoo maxbuus ah. Waxaana iminka furan bog kale oo ah: sidee ayay dowladda Soomaaliya ka yeelaysaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Habkeesa ayay usoo dhisaysaa maamul sharci ah oo ka arrimiya deegaankaas, taas oo noqonaysa tallaabo lagu kala aragti duwanaado, muran siyaasadeed oo horland ha uu ka abuurmo.